Imaamu Nawawiyu raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: baabun, kani baab wuxuu u yahay addaliilu, caddayn, calaa sixati alislaami, islaamnimadii ansixiddeeda la caddeynayo, man ruux xadarahu uu ku soo xaadiray almowtu, geeridii, maa lam yashrac, intuusan gudagelin, fi nasci, siibiddii nafta. Wa huwa nascigana waxa weeye alqarqaratu, nafta kalxamaha markay timaado, iyo wa naskhi jawaazi listikfaari lilmushrikiina, mushrikiinta dembi dhaaf in loo weydiiyo banaanaanshaheeda bedelid la bedelay, iyo wadaliilu, caddayn, calaa anna man maata, ruuxa ku dhintaayo, calaa shirki, gaalnimo dusheeda iyo shirki, fa huwa kaa fii asxaabi aljaxiimi, jaxiime asxaabteeda dhexdii inuu yahay, walaa yunqiduhu, inuusan ka badbaadinaynin, min dalika arrinkaa, shayun shay oo min alwasaa'ili, wasaaisha iyo waxyaabaha xiriirka ah. Halkan Imaamu Nawawi raximahu llahu tacaala wuxuu u baabay ansaxidda ay ansaxmayso islaamnimada ruuxa geerida ay ku soo xaadirtay aanan gudagelin qarqaradii ama nafta siibiddeedii. Macnaha qofka markuu xanuunsado ayadoo naftii kalxamaha aanan u gaarin, laakiin xanuunkii geerida uu ku soo xaadiro, hadduu ku dhawaaqo shahaadateynka islaamnimadiisa inay ansaxmayso wey. Iyo in la bedelay dembi dhaaf in loo weydiiyo mushrikiinta, gaalada, in Ilaahay dembi dhaaf loo weydiiyo in sharciga uu diiday oo bedelay, iyo qofka ku dhinta shirki inuu yahay fii asxaabi aljaxiim, jaxiimo naarta la yidhaahdo asxaabteeda, jaxiimana aysan ka badbaadinaynin shay ka ahaaday wasaa'il, marba hadduu gaalnimo ku dhintay ruuxa. Imaamu Nawawiyu raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: baabun, kani baab wuxuu u yahay addaliilu, caddeyn, calaa sixati alislaami, islaamnimadii ansixideeda la caddeynayo, man ruux xadarahu ku soo xaadiray almowtu, geeridii, maa lam yashrac, intuusan gudagelin, fi nasci, siibidda nafta ay ka baxayso. Wa huwana waxa weeye kaa alqarqaratu, yacni qarqaradii nafta kalxamaha markay usoo gaartay. Laakiin macnaha wuxuu ka wadaa qofka haddii marba naftii kalxamaha u timaaday kasii baxayso, haddii uu ku dhawaaqo shahaadateyn xaaladdaa ma anfacayso. Wa naskhi jawaazi listikfaari, dembi dhaaf weydiisiga banaanaashihiisa bedelid la bedela, lilmushrikiina, mushrikiinta loo dembi dhaaf weydiinayo, iyo wadaliilu, caddayn, calaa ana man maata, ruuxa ku dhintaayo, cala shirki, shirki iyo gaalnimo, fa huwa kaa fii asxaabi iljaxiimi inuu ahaaday, walaa yunqiduhu, inuusan ka badbaadinayn, min dalika arrinkaa, shayun shay oo min alwasaa'il, wasaaisha ka ahaaday. Imaam Muslim raximahu llahu tacaala wuxuu ohan: waxadaanii, waxaa ii waramay, Xarmalatu binu Yaxya Attujiibiyu, taadon lagodo, akhbaranaa, waxaa noo qabray, Cabdullaahi bnu Wahbin. Waxa uu yidhi, qaala, wuxuu yidhi: akhbaranii, waxaa ii qabray, Yunusu can Ibni Shihaab ayuu ka wariyey, Maxamed bin Muslim bin Cubaydillaah. Qaala, wuxuu yidhi: akhbaranii, waxaa ii qabray, Saciidu bin Musayab ayaa ii waramay, can abiihi, aabihi ayuu ka wariyey Saciid bin Musayab. Aabihiisna waxaa weye Musayab bin Xasan wey, bin Abi Wahb bin Camr, isagii aabihiiba waa laba saxaabi. Qaala, wuxuu yidhi Musayab: lamaa goortii xadarad ay ku soo xaadirtay Abaa Aalib, Abaa Aalib macnaha nebiga adeerkii, lamaa goortii xadarad ay ku soo xaadirtay Abaa Aalibin alwafaatu, geeridii markay kusoo xaadirtay rasuulka calayhi salaatu wasalaam adeerkii, jaa'ahu, waxaa u yimid Abu Aalib rasuulullahi, rasuulka Allah u yimid, sala allahu calayhi wasalam. Fawajada, wuxuu helay nabiga calayhi salaatu wasalaam, cindahu, Abu Aalib agtii, Abaa Jahlin, Abaa Jahl ayuu ka helay, wa Cabdallaahi bina Abi Umaya bin Muqiira, labada ayaa la joogay. Macnaha nebiga calayhi salaatu wasalaam adeerkii ayaa xanuunsanayay, geeridiiyaa kusoo xaadirtay, waa u yimid. Markuu adeerkii u yimid, waxaa la joogaa adeerka nebiga calayhi salaatu wasalaam Abujahl iyo Cabdullahi bin Abi Umaya bin Muqiira.
Faqaala waxa uu yidhi rasuulullaahi, rasuulka Alle, sala allahu, allaha ammaanay, calayhi dushii, wasalam, allaha nabadgeliye: yaa cam, adeer, qul, waxaad tidhaahdaa adeerow, laa ilaaha ila Allah, macbuud xaq lagu caabudaahay ma jiro Allah mooyaane. Kelimatan, kelmad dheh adeer, kelmadda oo ashhadu aan qiro, laka adiga aan kuu qiro oo marag aan kaaga noqdo wey, bihaa kelmaddaa, cinda Allah alla agtii. Faqaala wuxuu yidhi Abu Jahl iyo wa Cabdullaahi bin Abi Umaya, waa labadii ag joogta Abu Daalibin, yaa Abaa Daalibin, Abaa Daalibow, sidaa ayay ku yidhahdeen, yaa Abaa Daalibin, Abaa Daalibow, atarqabu, miyaad ka tegaysaa oo aada nacaysaa, can millati Cabdilmuddalib, aabbaha Cabdilmuddalib diinkii oo ku dhintay, diintii aabbaha miyaad nacaysaa oo diintan Maxamed miyaad qaadanaysaa? Waxaa ku odhanaya Abujahl iyo Cabdullahi bin Abi Umaya. Falam yazal, kama zuulin, rasuulu llahi, rasuulka ale, sala allahu calayh wasalam, yucriduhaa, inuu u bandhigayo kelmadda laa ilaaha ila Allah, calayhi ay calaa Abi Daalib, Abi Daalib dushii. Nebiga waa ku celcelinayaa, kama zuulin inuu u bandhigayo adeerkii kelimatu tawxiid. Wa yuciidu, inuu ku celinayo, lahu asaga, tilka almaqaala, oraahda: adeeroo dheh kelmad aan kugu xaajoodo Alla subxaanahu wa tacaala agtii. Waxaad tidhahdaa laa ilaaha ila Allah, kelima ashhadu laka biha cinda Allah. Waa ku celcelinaya nebiga calayhi salaatu wasalaam, xataa qaala, ilaa uu yidhi Abu Daalibin, nebiga adeerkii, aakhira maa kallama, wixii ugu dambeeyu ku hadlo, huwa asagu calaa millati Cabdilmuddalib. Macnaha raawigii ayaa damiirkaa qeybka la yimid huwa, waana aadaabta inta badan qof warkiisa hadduu xun yahay oo lasoo guurinayo saasuu yidhi in la yidhahdo, waa sidii laguma dhawaaqaaye, damiirkaana kale la adeegsanaa huwa ila hadalkaan hadal laga fiican yahay wey. Huwa Abu Daalib calaa millati Cabdilmuddalib ayuu ku dhimanaya, ayuu ku tegay. Wa abaa, waa diiday, an yaquula, inuu yidhahdo Abu Daalib waa diiday, laa ilaaha ila Allah inuu yidhahdo waa diiday, kelmaddaa gaalnimadu ku dhintay. Faqaala waxa uu yidhi rasuulu llaahi, rasuulka Alle, sala allahu, allah ammaanay, calayhi dushii, wasalam, allaha nabadgeliye: amaa wallaahi, Allaan ku dhaartaye, la astakfiranna, dembi dhaaf ayaan kuu weydiin, dembi dhaaf ayaan kuu weydiin Allah, laka adiga adeerow, maa lam unha, intaan la reebin, canka xaggaada. Ilaahayaan ku baryayaa, dembi dhaafaan alle kuu weydiinayaa adeerow, intaanan la iska reebin arrinka oosan ilahay iga reebin subxaanahu wa tacaala. Faanzala allahu, alla waa soo dejiyey, caza qaalibahay wajalla weynaaye: ma kana lilnabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiina walow kanuu ulii qurba min bacdi ma tabayana lahum anahum asxaabu ljaxiim. Markiiba aayadda ayaa soo degtay. Maa kaana lilnabiyi, nebi uma habboona, waaladiina iyo kuwii aamanuu iimaanka laga helay, nebi iyo kuwii iimaanka laga helay uma habboona, an yastakfiruu, inay dembi dhaaf u weydiiyaan, lilmushrikiina, mushrikiinta, walow kaanuu haba noqdaan mushrikiinta ulii qurbaa, kuwa qaraabo ehel u ah, min bacdi maa tabayana, markay u caddaatay kadib, lahum ayaga, annahum kuwa mushrikiinta ah asxaabu ljaxiim, jaxiima asxaabteeda inay yihiin. Marka aayaddaasaa lagu reebay in mushrik istikfaar loo weydiiyo. Wa anzala allahu, allah waa soo dejiyey, tacaala sareeye, fii Abi Daalibin, Abi Daalib shanigiisa. Faqaala waxau ku yidhi lirasuuli illaahi, rasuulka alle, sala allahu calayhi wasalam, Allah aayaddan ayuu soo dejiyey, nabigiisa wuxuu ku yidhi: inaka laa tahdii man axbabt walaakina Allaha yahdii man yashaa wa huwa aclamu bilmuhtadiin. Inaka adigu Nebi Maxamedow, laa tahdii, ma hanuunin karaysid, man midka axbabta aada jeceshahay, walaakina Allaha se yeeshee Alla yahdii, waa hanuuniyaa, man duul yashaau ou doono, wa huwa Allah aclamu, asaa ku ogaal badan, bilmuhtadiina, kuwa hanuuni. Xadiidkani cadiimka macnihiisa guud waxaa weeye, Musayib wuxuu ka warrami markay geerida kusoo xaadirtay adeerkii nebiga calayhi salaatu wasalaam Abu Daalib. Abu Daalib magaciisa waxaa la yidhahdaa Cabdi Manaaf. Abu Daalib oo adeerka nebiga, markuu nebiga u yimi calayhi salaatu wasalaam xaaladan uu xanuunsanayay, waxaa la joogay Abu Jahal iyo Cabdullahi bn Abi Umaya bin Lmuqiira. Abu Jahal waa Camr bin Hishaam, waxaa kaloo la jooga Cabdullahi bn Abi Umaya bin Lmuqiira. Markaana nebiga calayhi salaatu wasalaam 49 jir ayuu ahaa.
Marka adeerkii uu geeriyoonayo labadooda, marka nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu yeeray adeerkii kelmaddii towxiidka, maadaama xaaladii ugu dambeysay noloshiisa uu marayay. Wuxuu ku yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: waxaad tidhaahdaa, adeer, laa ilaaha ila Allah, kelmad aan kaaga marakaco Ilaahay agtii subxaanahu wa tacaala. Labadaani mushrik ayaa la joogay, Abujahal iyo Cabdullah bni Abi Umaya. Labadooda waxay ku yidhaahdeen: ma waxaad nacaysaa diintii aabbaha? Halka ayay ka mareen. Nebigu waa ku celcelinaya calayhi salaatu wasalaam maqaalada, ayagana kelmadda ayay ku celcelinayeen. Ugu dambeynna wuxuu yidhi wuxuu ku dhimanaya Abu Daalib kelmaddaa ah ama diintii ah Cabdilmudalib, gaalnimada ayuu ku dhintay, waana diiday inuu yidhaahdo laa ilaaha ila Allah. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu u ballan qaaday inuu u duceynayo, Ilahay istikfaar u weydiinayo intaan laga reebin. Rasuulka waa laga reebay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dejiyey aayaddan: maa kaana lilnabiyi waladiina aamanuu an yastakfiruu lilmushrikiin. Nebi uma habbooniyo kuwii iimaanka laga helay inay dembi dhaaf u weydiiyaan mushrikiinta, haba noqdaan kuwa qaraabo u saaxiib ah, markay u caddaatay kadib inay yihiin asxaabu ljaxiim. Abu Daalib shaanigiisiina Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu soo dejiyey: inaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdi man yashaa wa huwa aclamu lmuhtadiin. Mufasiriinto dhan waxay isku waafaqeen aayadda in looga hadlay Abu Daalib, arrinkiisana Ilaahay subxaanahu wa tacala uu kusoo dejiyey. Halkaa marka waxaan ka qaadanaynaa qofka geerida kusoo xaadirtay, inta nafta kalxamaha aysan u gaarin, towxiidka haddii loogu yeero aqbalo, in islaamnimadiisa ay ansaxmayso. Waayo nebiga calayhi salaatu wasalaam xaaladaasoo adeerkii ugu yeerayey towxiidka. Macnaha waxa weeye hadduu qaadan lahaa islaam uu ahaan lahaa, se mausan qaadan. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa inaysan banaanayn in istikfaar loo weydiiyo, loo duceeyo cidda gaalnimada ku dhimatay, shirkiga cidda ku dhimatay, sida Rabbi subxaanahu wa tacaala aayaddaani ku caddeeyey. Waxaan kaloo ka qaadanaynaa qofka gaalnimo ku dhintay asxaabuuljaxiim inuu ka mid yahay. Allah subxaanahu wa tacaala aayadda aqirkeeda wuxuu yidhi: min bacdi ma tabayana lahum anahum asxaabu ljaxiim. Imaam Muslim raximah llahu tacaala wuxuu odhan: waxadahanaa, waxaa noo warramay Isxaaqu bnu Ibraahim wa Cabdu bnu Xumayd, qaala, labaduba waxay yidhahdeen: xadahanaa, waxaa noo warramay Cabdurazaaq, akhbaranaa, waxaa noo qabray Macmar, xaa taxawal isnaad, waxadahanaa, waxaa noo warramay Xasan Alxulwaani wa Cabdu bnu Xumayd, qaala, labaduba waxay yihahdeen: xadahanaa, waxaa noo warramay Yacquub, wahuwa Yacquubna ibnu Ibraahim bni Sacd wey. Qaala, wuxuu yidhi: xadaanii, waxaa ii warramay abi, aabahay, Ibraahim bn Sacd bn Ibraahim. Can Saalix ayuu ka wariyey, Saalix bnu Kaysaan Abu Muxamed. Kilaahumaa, labaduba, can Zuhri bi hada lisnaad mila, waa soo kale, kayra ana xadiida Saalix intahaa cinda qowlihi faanzla allahu caza wajala fiihi walam yadkur, mana uusan sheegin alaayatayn. Wa qaala, wuxuu yidhi fii xadiidihi: wayacuudaani, way ku celinaayeen. Labadee way labada ku celinaya? Abu Jahl iyo Cabdullahi bn Abi Umaya. Fii tilka almaqaala, oraahda ayada ah, atarqabu can millati Cabdilmuddalib. Wa fii xadiidi Macmar kaana waa ahaa fii hadihi lkalima, kelmaddan, falam yazaala, kama zuulin bihi, macnaha inay ku celinayaan labadooda. Imaam Muslim raximah llahu tacaala wuxuu oran: xadahanaa, waxaa noo warramay Maxamed binu Cabaad wabni Abi Cumara, qaala, labaduba waxay yidhahdeen: xadahanaa, waxaa noo warramay Marwan can Yaziid, wahuwa ibnu Kaysaan, Yaziid ibnu Kaysaan, can Abi Xaazim can Abi Hurayra qaala, wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi, rasuulka alle wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam licamihi, adeerkii, cinda almowt: qul, dheh, laa ilaaha ila Allah, macbuud xaq lagu caabudaahay ma jiro Allah mooyaane, ashhadu laka biha yowma alqiyaama. Faabaa, waa diiday. Faanzla allahu, alla wuxuu soo dejiyey: inaka laa tahdi man axbabta. Xadiidka sidoo kale waxaa wariyey marka Abu Hurayra radia allahu canhu. Hidaayada nebiga loo diido la yidhi inaka laa tahdi man axbabta, hidaayada waa labo: hidaayat tawfiiq iyo hidaayat dilaala walirshaad. Hidaaye ah waafajin iyo hidaaye ah tusid. Midda nebiga calayhi salaatu wasalaam loo diidayo waafajinta wey.
Oo middaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaggiisa ayay ka ahaatay hidaayada ah altawfiiq, waafajinta. Amaa midda ah in qofka khayrka la tusiyo oo khayrka lagu duwo, nebiga waa loo sugayey salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, wa innaka latahdii ilaa siraatin mustaqiim. Hidaayada marka aayaddan loo diiday innaka laa tahdi la yidhi waa hidaayat tawfiiq. Imaam Muslim raximah llahu tacaala wuxuu waran: xadahanaa, waxaa noo warramay Muxamed bnu Xaatim bnu Maymuun, xadahanaa, waxaa noo warramay Yaxya bnu Saciid, xadahanaa, waxaa noo warramay Yaziid bnu Kaysaan can Abi Xaazim Alashjaci can Abi Hurayrata ayuu ka wariyey, qaala wuxuu yihi: qaala rasuulu llahi, rasuulka alle wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam licamihi, adeerkii wuxuu ku yidhi: qul dheh laa ilaaha ila Allah, macbuud xaq lagu caabudaahay ma jiro Allah mooyaane, ashhadu laka, waan kuu qiri, biha, kelmadda, yowma alqiyaamati, qiyaamaha maalik, macnaha waa kaaga marakici. Qaala wuxuu yidhi: lowlaa an tucayiranii, haddaysan igu ceebeyn lahayn Qurayshun Quraysh, oo yaquuluuna ay odhanayaan inamaa xamala, waxaa ku xambaaray uun calaa daalika arrinkaa aljazacu, cabsi iyo argagax, la aqrartu biha, waa ku qiri lahaa, caynaka, ishaada, macnaha hortaadaan ku qiri lahaa wey. Laakiin waxaan u diidayaa maanta anuu sii dhimanaya inaan idhahdo laa ilaaha ila Allah, Quraysh inay hadhow i ceebayso. Saas uga tegay islaamnimadii Abu Daalib. Walaa xawla walaa quwata illa billah. Waa ogaa laa ilaaha ila Allah kelmadda lagu badbaadaya inay tahay, laakiin maadaamuu nin odaya u ahaa Quraysh, markuu dhintay gadaal dambe warkay sheegayaan u ilaalinaya. Haddayse Quraysh gadaal dambe waxay iga sheegi lahayn, kelmaddan waan ku dhawaaqi lahaa buui, aysan dhihi lahayn inamaa xamalahu calaa dalika aljazacu. Faanzla allahu, alla waa soo dejiyey: inaka adiga laa tahdi, ma hanuunin karaysid, man axbabta, cidda aad jeceshahay, walaakina Allaha, se yeeshe alla, yahdi, waa hanuuniyaa, man yashaau, cid uu doono. Nebiga markuu kurbooday calayhi salaatu wasalaam, alla subxaanahu wa tacaala aayadda cadiimka ayuu soo dejiyey. Xadiidkani markaa cadiimkaa cibar ayaa ku sugan. Hidaayada iyo waafajintan alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa ayay ka ahaatay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa haya. Abu Daalib markaas siiradiisii iyo qisadiisa gadaal u fiirisay xaaladdu ku dhintay, cibro qaadasho ayaa ku sugan. Maalinkii nebiga la doortay calayhi salaatu wasalaam oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala u waxyooday lana faray dacwada inuu la jahro, qofkii ugu horreeyo garab siiyey nebiga calayhi salaatu wasalaam waa asaga. Markii Quraysh inta wacdiyey jufadiisii hoose, marka Abulahab uu yidhi ninka hadda hala qabto intaysan carabta kale aysan hadhow dhibaato noo geysan, hadda annaga aan iska qabanno, ninkii garab istaaguu yidhi waxaa doonta dheh, asaguu ahaa. Muddadaas dheer ee 10-ka sano ah nebiga garabkiisuu taagnaa calayhi salaatu wasalaam oo dacwada waa difaacay. Fii aakhiri xayaatihina gaalnimadaas ku dhintay, marnaba nebiga ma rumayn, asagoo arkaayo diinta nebiga oo wado calayhi salaatu wasalaam inay tahay midii xaqa ahayd. Wuxuuna ka cararayay, sida xadiidkan ku sugan, inay Quraysh dhalaacayso: lowlaa an tucayiranii Qurayshun yaquuluuna inamaa xamalahu calaa dalika aljazacu la aqrartu biha caynak. Baabkan marka waxaan ka faa'iideynaa qofka fii aakhiri xayaatihi in la xasuusiyo kalimatu tawxiid, xataa qofka muslimkaa ee aad arkaysa xaaladihii ugu dambeeyey inuu ku sugan yahay, waa inaad agtiisa ku xasuusiso kelmaddaani laa ilaaha ila Allah. Qofkii kelmaddaa ku dhinta aakhiru kalaamihi ay noqoto dakhala aljanna. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: u meeriya kuwiina dhimanaya laa ilaaha ila Allah, u laqina, laqinuu mowtaakum laa ilaaha ila Allah. Waa miftaaxu ljanna laa ilaaha ila Allah. Qofka gaalka ayaa kuu soo haray, inta nafta kalxama haysan u imaan way anfacaysaa kelmadda hadduu ku dhawaaqo kalxamaha intaysan nafta imaan, laakiin xaaladda ugu dambeysa uu ku sugan yahay way anfacaysaa. Oo waxaa jira xadiid kaloo tilmaamaya nebiga calayhi salaatu wasalaam wiil gaal ah oo la deris ahaa inta xanuunsado muddo oo waayo ayuu soo raadiyey nebiga. Wuxuu ku tabayna waxay ahayd qashinkii. Markuu soo raadiyey gurigu u yimid oo wuxuu arkay wiilkiiu xanuunsanayo xaaladdii ugu dambeysa maraya. Markaasuu yidhi: dheh laa ilaaha ila Allah. Wiilka aabbihii ayaa ag joogay, aabbihii ayuu fiiriyey. Aabbihii marka ayuu yidhi: adic Abalqaasim, wiil yahow adeec Abalqaasim. Abalqaasim waa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wiilkii waa adeecay, wuxuu yidhi: laa ilaaha ila Allah. Nebiga aada ugu farxay calayhi salaatu wasalam. Markaasuu yidhi: Allah mahad iska leh allihii ka badbaadiyey naarta.
Waa ku dhintay wiilkiisidii marka laa ilaaha ila Allah ku dhintay, waa badbaado, waa liibaanay. Marka qofka gaalka ah inta nafta kalxamaha aysan u imaano, xaaladdii ugu dambeysay uu ku sugan yahay, laakiin nafti kalxamaha aysan gaarin, islaamnimadiisa waa ansaxmay, kelmaddaasna waa anfacaysaa. Qofka muslimkaa ay xaalat alixtidaar maraayo, qofka walaalkii markaa ag joogana waxaa la isfaray in kelmaddaa uu laqino, laa ilaaha ila Allah, waa miftaaxu ljanna, waa kelmadda lagu liibaanayo laguna badbaadayo. Allah subxaanahu wa tacala hanugu sugo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.